Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in madaxda dowladda Soomaaliya ay amreen in mid ka mid ah garoomada kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Muqdisho, loogu magacdaro guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Garoonka caanka ah ee Conis ama Banaadir Stadium, isla markaana ka tirsan garoomada ugu caansan dalka ee kubadda cagta, ayaa lagu wadaa in maalinimada berita ah lagu soo gabagabeeyo tacsida iyo baroordiiqda geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinimada berita ah uu garoonka kaga dhawaaqo in laga bedelay magacii loona bixiyey garoonka kubadda cagta ee Yariisow. Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho ayaa u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray weerarkii 15 cisho ka hor lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo aan ilaa hadda la shaacin waxa uu ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, ayaa maalmihii ugu dambeeyey dalbanayay in taalo loo sameeyo duqii magaalada Muqdisho ama loogu magac daro mid ka mid ah waddooyinka gobolka Banaadir, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalka. Haddii ay arrintani dhacdo ayaa waxaa loo arkaa go'aan wanaagsan oo ay qaateen madaxda dowladda Soomaaliya, isla markaana lagu xusuusan doono duqii Muqdisho oo ay dishay gacanka xaq daran isaga iyo mas'uuliyiin kale oo muhiim ahaa. Dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay soo bandhigaan oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada kaleba la wadaagaan xogta qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin ka socda taliska ciidamada Africom ee Maraykanka oo yimid magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda Soomaaliya kala hadlay arrintan, waxayna la wadaageen baaritaan ay ka sameeyeen weerarkii xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 oo mas'uuliyiin ah oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Sidoo kale dowladda Britain ayaa madaxda dowladda Soomaaliya kala hadashay xogta qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana madaxda qaranka ay u sheegtay in ay aad uga niyad jabtay goobta uu qaraxa ka dhacay, xilliga uu dhacay iyo dadka ku dhintay, isla markaana ay walaac badan abuurayso. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaca UK iyo safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoo la wadaaga xog dhammaystiran oo weerarkaasi ku saabsan. Waxay sidoo kale dalbadeen in si degdeg ah loo baahiyo wararka qaraxa ku saabsan, haddii ay dhici weysana ay Britain baahin doonto weerarkaasi oo baaritaan ay ka sameeyeen. Arrimahan ayaa waxaa laga yaabaa in ay sabab u noqdaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasabto baahinta xogta qaraxa oo la aaminsan yahay in ay ku lug yeeshaan mas'uuliyiin amni iyo kuwa gobolka Banaadir.